قال ابن القيم رحمه الله تعالى: من أدام التسبيح انفرجت أساريره، ومن أدام الحمد تتابعت عليه الخيرات، ومن أدام الاستغفار فتحت له المغاليق. Walaalkaygiyow, walaashaydiyey, talooyinkan qaado, talooyin aad iyo aad u fiican weeyaan oo annaguna anfacayso, aday ku anfacaysaa, isagay anfacaysaa, iyaday anfacaysaa, ayagay anfacayaan, kulligeynayna anfacayaan. Waa talooyin Ibnu Qayimna siiyey. Maxaa yeele, waxaad ka calaacashaa oo aad ka qaylisaa nolosha ciriiri ayay ugu noqotay, nolosha adduunyadu baa ciriiri ugu noqotay, saan raw ma helo, shaqooyin la-aan baa igu dhacay. Waxaa laga yaabaa inaadan Rabbi xusin, bal adkaar akhris iska daayee, aadanba salaad ku tukanin, aadan sujuudin. Ma hilmaamtay aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, uu ku leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka"? Sadaqa Allahu alcadiim. Qofka ka jeesta dikrigayga, dikriga waxa weeyaan wax walba marka Ilaahay kugu waajib yeelay, kow ka ah salaada. Salaad ma tukatid, Qur-aan ma akhrisid, Ilaahay tasbiix ma tasbiixsatid oo Ilahay wax ma weydiisatid. Waxaana doonaysaa haddana in arrimaha uu kuu fududaadaan. Sidee kuu fududaanayaan haddii adigiiba xeriga Ilaahay goysay? Sidee kuu fududaanayaan Rabbigii ku abuuray oo muslim kaa dhigay oo kugu waajib yeelay in aad isaga u sujuuddo oo aad diiddo inaadan u sujuudin? Marka walaalkaygiyow, waman adaama tasbiix, uu leeyahy Ibnulqayim, qofkii daa'ima tasbiixda oo ah subxaana Allah walxamdu lilah, qofkii tasbiixda markaa daa'ima, wuxuu leeyahay infarajat asaariiru, Ilaahay wuxuu u furayaa faraj uu ku farxo, farxad ayuu Ilaahay u furayaa, farxad ayuu Ilahay markaa Ilahay u furaya, faraj buu Ilahay ugu furaya oo ku farxo. Qofkii xamdigan Ilaahay daa'ima, waman adaama alxamdu, qofkii Ilaahay mahadin ama kuma xamdigiisa daa'ima, tataabacat calayhi alkhayraat. Allahu akbar! Barako iyo khayr ayuu Ilaahay markaa u furaya, ayuu siinayaa, waxaana markaa filaynin. Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib, wuxuu Ilaahay ka irsaaqayaa, ku irsaaqayaa meel uusan ka filaynin. Laakiin waxaa lagaa rabaa adigu in aad tawakal la imaado iyo cibaado la imaado. Bilaa cibaado wax ma helaysid. Tana ugu dambaysa oo muhiimka ah waa istikfaarta. Waman adaama alistikfaar, qofka daa'ima istikfaarta, futixat lahu almaqaaliiq, Ilaah wuxuu u farayaa meelaha ka xirnaa oo ka calaacalaan jiray oo ka qayli jiray, arrimihiisoo dhan Ilaahay u furaya. Ilaah waa Qafuur Raxiim. Ayadoo sidaa jirto, keliya wuxuu rabaa inaad isaga caabudo, isagaad barido, isagaad wax weydiisto, isaga ku ekaato. Ilaahay wuu kaa farxinaya, wax walbanu kaa ducadaadu aqbalaya, arrimaha uu ku fudaynaya, meel walba markaa kaa xirnaa culeys ka dareemaysid uu kaa qaadaya, uu siinaya. Walaalkaygiyow, saddexdan talo oo Ibnulqayim raximahullah na siiyey aan daa'imno. Walaashaydii, saddexdan talo aan daa'imno. Haddaad rabtid adduunyo inay kuu barakowdo, noloshaadaysan cariiri gelin, tasbiix iyo mahdin, xamdin iyo istikfaar la imaamo daa'im waliba.
Ilaah kuu furay farajkaaga. Waxaan khaldeen nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.